Dhalinyaro reer Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ka hirgeliyeen warshad soo saarta calafka xoolaha, taas oo lagu magacaabo Fooxle. Warshadan ayaa bil gudaheed waxay ku soo saartay wax soo saar aad u badan oo calafka xoolaha, kaas oo laga sameeyey geedka garawaaga loo yaqaano iyo weliba qamandi. Dhalinyaradan ayaa gacan ka helay dhakhaatiirtan xuduudda lahayn ee xanaanada xoolaha ee waddankaasi Jarmalka. Axmed Cabdi Muuse oo ka mid a dhalinyaradaasi waxa uu faahfaahiyey waxyaabaha uu calafkani muhiimka ugu yahay xoolo dhaqatada Soomaalida.
Cuntada xoolaha, animal feedka, oo run ahaantii aanu sida ka muuqata, maxaanku idhahdaa, badhaliskeena aanu iminka halkan ku keennay 183 tan oo hay-adda SFG Germany ay iyadu order ahaan waxay noo diratay ahaa oo hawl naloo dirtay ahayd. Waxay noo suuro gashay inaanu annaguna faan ahaan ku faano productionka inaan one monthly gudaheed ku soo saarnay, annagoo adeegsanayna wixii dalka yaallay uun oo aanaan adeegsan wax dabadda ka yimi. Waxaa noo farxad ahaa inaanu muddooyinkii u dambeeyey iminka si steady ula soconnay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray animal feedku, khaasatan dadaalada waaweyn ay gelisay hay-adda FAO oo aanu iyada raadkeeda raacnay, hadday tahay trainerskii ay bixisay iyo dadkii ay tababartay oo aanu adeegsanay, oo shaqaalaha iminka noo jooga badankiisu ay yihiin shaqaalo trainerska lagu siiyey si calafka xoolaha u diyaariyaan, hadday noqoto areayooyinkii ay u diyaarisay in geedkan loo yaqaano Prosopis-ka ama garanwaaga oo innaga aafa ahaan aynoo haysanay, oo aafadii oo loo bedelay waxtar. Waxa weeye geedkan garanwaaga ah oo guud ahaan Africa waxaa la yidhahdaa waa cadowga koowaadee suuro gelin karaba inuu ka dhigo dhul nabaadguura. Kii laftiisii aafadiibay waxaa loo bedelay in laga soo saaro waxtar laga sameeyo.
Saraakiil ka socday hay-adaha VS ee waddanka Jarmalka iyo FAO ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
VSF Germany waa dhakhaatiirta veterinary-ga ama dhakhaatiirta xoolaha ee bila xuduudda ee qaybta Germaniga. Activityada laga qabanaya mashruuca wuxuu ahaa feed, livestock feed supplement ama xoolaha in la siiyo waxyaalaha kobciya caafimaadkooda iyo nutritionkooda.
Marka inagu horta inta badan waddankeennu waxa u qoran ama aynu nahayba dad xoolo dhaqato ah. Dhaqaalaheennana waxaa la yidhahdaa wuxuu 75% wuxuu ku salaysan yahay xoolaha nool. Markii dib loo eegay xoolaha, waxaa jirta waxa mushkiladooda ugu weyn waxay ahayd xagga cuntada xoolaha. Moodaa inaynu waxoogaa ka soo kabanayna iminka marka hadday howlahan oo kale bilaabmaan.
Aad bay farxad ugu tahay in private sectorkii uu soo galay yani feedkii calafkii xoolaha, sababtoo sidaa uu Jibriil sheegay, constraintka ugu weyn xoolahayna haysta waxa weeye dee abaar baa dhacaysa, waxay cunaanba dadka xoolii ma hayaan. Stepkii ugu horreeya la qaaday ee yani Somaliland yani xoola raacista intaynu ka baxno, xoola dhaqato noqono, xal u helo dee environmental pollutionkan garawaan weyn lagu hayo iyo riskan uu biyo oo dhan cabayo iyo dhulkii oo dhan ku faafayo.
Ugu mahad celinayaa hay-adda Fooxle initiativekan cusub ama halabuurkan cusub ay u bedeshay wax lagaga faa'iido runtii oo ah animal feed.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madashii ugu horreysay ee runtii lagu diyaariyo calafka xoolaha oo laga soo saaray dalkeena, iyadoona waxaan dibadda laga keenin. Ta kale, annaga ka wasaarad ahaan iyo ka waax ahaanba waxay noo tahay farxad kale oo ah in aynu ogaanay muhiimadda ay leedahay in aynu xoolaheenna wixii ay quudinayeen ka soo saari karno gudaheenna.
Marwe Yurub Abiib oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo madasha ka hadashay waxay bogaadisay dhalinyarada fikirkan la yimi iyo maalgelinta ay heleenba.
Waxaynu odhan karnaa waa shaqo fiican ayay qabteen Fooxle Company. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa anaga wasaarad ahaan. Waxa weeyaan calafkii xoolaha oo run ahaantii aynu dadkeena aad ogtay markay abaaru dhacaan inay dhibaato badan ay ka gaadho. Hadday noqoto, alxamdulilah, inay maaragtay inoogu filaatay inaynu kaga baxno, inaynu meel fog wax ka doonano. Aad iyo aad bay u fiican tahay. Garanwaagan dhibaato badan buu inagu hayay. Dad badan baa isku dayay inay garanwaagan bal ay wuxuun ka sameeyaan. Inamaa jira dhuxul ka sameeyey, qofba dhinac buu la kacay, laakiin ilaa hadda haddana wax midho dhalay oo muuqan kara oo dee farahan le maanta ka hor kamaynu arag. Marka halkaana waxa ka muuqatayna dadaal badan maaragtay dadku hadday sameeyaan wax walba ay qabsan karaan.
Waana laga yaabaa inay dad badan oo kale ay ku dhiiradaan inay dee dalka waxyaabo kaloo loo baahan yahay inay keenaan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.